Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay arkaantiiyo tiirarkii musaaqaadku ay lahayd. Rugnigii lixaad ee musaaqaadka arkaanteedii ayaynu ku jirnay ee ahaa midhaha. Shuruuddeeda kii labaad baynu ka soo baxno. Halaada kii saddexaad, an yakuuna waa inuu noqdo nasiibu kullin, mid kasta nasiibkiisa oo minhumaa labadooda ka ahaaday, macluuman biljus-iya, juso iyo nisbo mid lagu garanaya waa inuu yahay, ka rubicin iyo wa huluthin iyo wa nisfin iyo wa naxwi daalika weeye. Falow qaala, hadduu yidhaahdo waan kula heshiiyey calaa anna hamara baynanaa, midhuhu siay inoogu dhexeeyaan, kaanad munaasafa, waxay noqonaysaa kala badh. Falow shurida liwaaxidin minhumaa nasiibun mucayan, haddii loo shardiyo, ka alfi saacin masalan, 1000 saac, ow alfi ridli ama 1000 rodol oo min athamarati midhaha ka mida, lam yasixa, ma ansaxayo, liannahu rubamaa waxaa la arkaa ma ahmarat daalika inaanu midhaynin aw lam xaqiisa fi hamarati biduhuuriha, muuqashadeeda. Faidaa adlacad, haddii faidaa adlacad markay muddayso, markay midhay ubxiso, qabla inqidaa'i lmudda, muddada goydeeda ka hor, ay dahara awalu xamlihaa, dee midhaheedii iyo wixii qaadkeedii kii horreeyey ayaa muuqday, walow lam yadhar tamaaman bayaanu muuqanine, habata xaquhu fii xaqiisi waa ku sugnaanaya. Wayasixu caqdulmusaaqaati, waa ansaxaya qabla an yakuuna athamaru bilkuliya, intaan midhuhu duudub ahaan maanay waxba ka ahaanin, kamaa yasixu bacda wujuudihi wa duhuurihi, siday u ansaxayso intii la helay ay muuqdeen dabadii, laakiin qabla buduwi salaaxihi waa inay wanaaggiisa ka hor ay noqoto. Aladharka haddaan qabanno waa libaqaa'i akthar alcamal, camalka intiisii ugu badnayd ayaa hadhsan. Waxay leeyihiin culimmadu, xaqa caamilku uu leeyahay goorma ayuu midhahan ku sugmaa? Waxa uu midhaha ku sugmayaa markay midhuhu muuqdaan. Midhaha uu beeray ee uu soo saaray iyo dhirtaa uu ka shaqeeyey midhaheedu markay muuqdaan, xaqii uu midhaha ku lahaa wuu sugmay. Haddii ay markaa ubxiso muddadii oon dhammaanin, dahara awalu xamliha, xamli baa laga cabiray markaa dee midhihii waa sida markaa Dee ilmahan uu xayawaanku caloosha ku jirta xamli loo yidhaahdo ayaa midhaha dee ay geeddii markay xambaarsantahay sidana xamli loo odhanaya. Yacni midhaheeda awalkiisii hadday muuqdaan, walow tamaaman yaanay wada muuqaninbe, xaqiisi waa sugnaanaya. Dee masalan ubaxa siduu weynaanaya, marka dambe ubaxu intuu qarxabay midhihii ka soo baxaan. Markaa midhihii hadday saa u muuqdaan, xaqiisi waa sugnaaday. Caqdulmusaaqaadna wuu ansaxayaa in qofkii lagula galo intaan xabad midhiba ka soo bixin geedkii. Geedood waa inuu geed taagan yahay. Geedkii oon xabad midhaahi ka soo bixin waa lagula heshiin karaa. Waxaa kaloo lagula heshiin karaa iyadoo midhihii ay jiraan oy muuqdeen, inka shaqayntooda lagula heshiiyana way ansaxaysaa. Laakiin waxay leeyihiin dee waa inaanay gaadhin buduwu salax, wanaaggoodii intuu ka muuqday waa inaanay gaadhin. Inta aanay bislaanin ka hor ee ay dee caarguduudka iyo yihiin ay soo muuqdeen, intaa heshiis waa lagula geli karaa qofka. Oo mar haddii ay caarguduudkaa lagula heshiiyo, intaanay bislaanin ka hor lagula heshiiyo, dee akharulcamal shaqadii ugu badnaydee loo baahnaa dee way hadhan tahay, oo ilaalinteedii iyo goynteedii iyo waraabinteedii wax oo dhan baa hadhsan. Laakiin iyadoo bislaatay heshiis lagulama geli karo, leanno dee waa shaqada hore u dhammaatay weeye. Wasfu caqdi lmusaaqaat haddaba waa sifada uu caqdiga musaaqaadku leeyahay. Caqdu lmusaaqaati caqdun laazimun, waa caqdi laazima min alcaaqidayni, labada caaqid xaggooda mid walba waa ka laazim. Fa idaa wujidad arkaanu, marka la helo, bishuruudiha maca shuruudiha, asbaxa kullu minhumaa wuxuu noqonayaa mulzaman, mid lagu laasimin, bitanfiidihi, fulintiisa. Walaysa lahu fasquhu warujuucu canhu, inuu fasakhiyo inuu ka noqdo toona male, ilaa birida alcaaqidi alaakhar, caaqidkii kale oo ka raali noqdo mooyaane. Sawauna kaana dalika qabla alcamali haya am bacdahu haya, lianna alcamala almacquuda calayhi, camalkan lagu heshiiyey, yakuunu fii acyaanin qaa'ima, acyaan dhir muuqataa oo taagan, bixaalihaa u taagan, qaa'ima bixaalihaa u taagan ayuu ku dureeraya oo ku soconaya. Fa yalzamu, waxa waajiba, itmaamu acmaalihaa, in la dhammaystiro, walow talifat ithamaratu kullaha biaafatin wa naxwiha, walow midhuhu haba ku dhintaan aafa iyo wixii la mid ah. Waxay leeyihiin culimmadu, muxuu yahay sifada uu leeyahay caqdiga musaaqaadku? Ama si kale haddaynu u dhigno, cuquuddu waataynu tilmaanay saddex qaybood bay u qaybsamaan. Cuquud waxaa la yidhaha laasimu tarafayn, oo marka la galo xilli alyaaliya xilligu doona buu midkood ka bixi karaa. Waa sida wax la kala ammaanaystay, waa sida wakaaladii, waa sida shirkaddii, waxyaalii la midkaa, jaa'isu tarafayn baa la yidhaahdaa. Qaarna waxaa la yidhaahdaa laazimun min tarafin wa jaa'isun min tarafin, dhinacna waa ka laazim, dhinacna waa ka jaa'is. Iminka haddii rahan laysu dhiibto oo qof intuu qof dayn ka qaato oo yidhaahdo masalan moobilkaa u haysa rahan ahaan, qofkan wax rahan dhigay raahin baa la yidhaahdaa, qofkan la rahan dhigayna murtahin baa la yidhaahdaa. Qofkaa rahan dhigay caqdigaa galay awood uma leh inuu yidhaahdo rahantii waan ka baxay, isii shaygaygii, waayo dayntaan u haystay isii baa taalla. Daynta hadduu bixin waayana inuu moobilka iibsado lacagtiisa ka goostaa buu leeyahy. Laakiin qofkan rahanta haysay hadduu qofkii u cawdu yidhahdo warriya waan u baahanahay, dee lacagtiina sideedaan kuu keenay igu laha wa shaygii isii, isagu wuu celin karaa. Marka waxaa leeyahay laazimun min tarafin, xagga raahinka waa ka laazim, jaa'isatu min jiha, xagga murtahinkana way ka bannaantay. Cuquudna waxaa la yidhaahdaa laazimu tarafayn, mar haddii la wada galo midkoodna kama noqon karo. Kiradoo kalea ka mida, mar haddii caqdi kiro la galo oo labadaa qof ay kala kiraysteen, haddii wax la kala iibsado musaaqaadkan oo kale midkoodna kama noqon karo. Marka caqdulmusaaqaat waa caqdun laazimun min alcaaqidayn, labada dhinacba, kan maaligee dhirta leh iyo kan caamilka ah ee shaqaala, labadaba laazim bay ku tahay. Mar haddii arkaanteeda la helo, shuruuddeediina la helo, mid kasta wuxuu mulsam ku noqonayaa, mid lagu laasiminayo ay saaran tahay inuu fuliyo. Ma fasikhi karo, kamana noqon karo kii kaloo raalli ka noqda mooyaane. Qofkii caamilkaa shaqadii ma joojin karo kii kaloon iska fasixin. Maaligii ma odhan karo war waan kuu garan waaye ka bax, ma odhan karo, isagoo ka kale isagana raalli ka noqda mooyaane. Ama intaan shaqadaba la bilaabin ha ahaato, ama intii shaqada la bilaabay ha ahaato, midkoodna kama noqon karo. Maxaa yeelay camalkan lagu heshiiyey Waxa uu ku soconayaa acyaan iyo dhir taagan, xaaladdeeda u taagan. Waxa waa lagu waasibinayaa markaa camalkeeda markaa in la dhammaystiro. Hadday xataa midhihii aafo ku dhintaan iyo wixii lamida, muddadii waa la wadaya, waa la dhammaystiraya. Wa wajhu lusuumiha, haddaba wejka laasimitaankeedu waa muraacaatu maslaxati alcaaqidayni, labada caaqid, labadan heshiinaya maslaxadooda iyo dantooda la ilaalinaya. Id low kaana lilcaamili fasquha hadduu sugnaaday qabla tamaami alcamali latadarara almaaliku ayaa ku dhibaatoonaya bifawaati hamarati, midhaha tegitaankooda, aw bacdiha ama barhkeed tegiddeeda. Waa licadami tamakuni almaaliki, maaliga oo aanay suurtagal u noqonaynin min itmaam inuu dhammaystiro. Oo maxaan u dhammaystiraynin? Likowni laa yuxsinu, shaqadan aanu garanayn inuu wanaajinaynba, ow laa yatafaraqu lahu, ama uma faaruqayo. Walow kaana lilmaaliki fasquha hadday u sugnaatayna latadarara alcaamilu baa bifawaati nasiibi min athamara ku dhibaatoon lahaa ka tegidda iyo dhaafidda ay dhaafeen qaybtiisi midhaha uu ku lahaa. Lianna alghaaliba sida badan an yakuuna waa inuu ahaado midhahaasi ama nasiibkaasi akara min ujrati milihi, ujratu mithaalkiisa mid ka badan. Waxay leeyihiin culimmadu haddaba wejkan muxuu yahay? Macnaha maxay tahay xikmadda iyo ujeeddada caqdulmusaaqaad la yidhi waa laasima, midkoodna kama bixi karo? Wejka loo laasimiyey muxuu yahay? Waxay leeyihiin wejka loo laasimiyey waxa weeye maslaxadda labadan qof ee heshiiska galay baa la ilaalinayaa. Asalkeedabana shareecada islaamka oo dhammi jaa'at litaxqiiqi almaslaxa, maslaxadda ummadda xaqiijinteeda ayay u timi, wixii wanaagana inay u soo jiiddo, wixii madara'ana inay ka difaacdo. Gebiga shareecaduba intay u timi waa intaa. Labadan qof ee heshiiya maslaxaddooda la ilaalinaya. Haddii la yidhaahdo caamilku isagoon shaqadii dhammaynin buu fasakhi karaa, ayuu iskaga tegi karaa, dee ninkii maaliga ahaa ee dhirtan lahaa ayaa ku dhibaatoonaya. Oo waxa weeye dee dhirtii oo meel wanaagsan soo gaadho, midhihii oo meel wanaagsan maraya, markuu iskaga tago waxaa laga yaabaa dee isagiina inaanu markaa dee shaqadan garanaynin, ama hadduu garanayo inaanu firaaqo iyo gacan bannaani u haynin, qof shaqaalaha inaanu si deg dega u soo helin baa la arkaa. Markaa midhihii o dhami halkaasay ku wada ba'ayaan ama barhkood baa meeshaa ku ba'aya. Halkaa waa laga ilaalinayaa, isagaa laga ilaalinayaa. Haddii ninkan maaliga ahi fasaquu leeyahay oo mar alyaaliya markuu doono ninkan caamilkaa uu eryi karo, dee caamilkaa markaana ku dhibaatoonayo markuu arka beertii oo si fiican isugu duba dhacday oo markaa dee hawrtay ayuuma odhan lahaa ka soo bax, waan ku garan waayey. Deed markuu ka saarana dee caamilkii baa ku dhibaatoonaya nasiibkiisii midhaha uu ku lahaa. Oo waxay leeyihiin kollayba xataa hadduu halkaa ku joogo ujratu mathaal muu yeesheen. Waxay leeyihiin haaliban sida badan marka uu qofku ku heshiinayuu leeyahay anigu midhahaasaan kala badh ama thuluth aan qaadanaya, ilaa qofkii wuu xisaabtamayaaye midhahaasaa uga badan ujratu mathaalkii lacagtiina la siin lahaa. Marka xataa ujratu mathaalkii haddii la siiyo dee wax dheef badanuu meeshan ka filayo, midho badan uu soo saaru dee kala badh qaadan lahaa ayaa ku dhaafaya oo ujratu mathalku ay ka yaraanaysaa. Xukmu lmusaaqaati alfaasida, musaaqaadka faasidada xukunkeeda. Kullu maa sabaqa, waxa la yaaliyo waxaa inoo soo hormaray oo min axkaamina yataratabu cala almusaaqaati saxiixa ayay ka ratimaysaa. Wa hiya alatii istawfat arkaanaha, waa ta arkaanteeda oofsatay bikaamili shuruudiha, shuruuddeeda oo dhammaystiran, maca kaamili shuruudiha ama ku oofsatay bikaamili shuruudiha. Faida ikhtalla ruknun, markuu dhinmo min alarkaani ka mida aw shardu min ashuruud, kaanat ilmusaaqaatu faasida bay noqon, kamaa bayanaa dalika fii mawaadicihi, siaan meelihiisa ku caddaynay. Wadalika waa fii kulli mowdicin qulnaa fiihi aan nidhi laa tasixu lmusaaqaatu ka an shurida calaa axadihimaa maa laysa min camalihi aan ka mid ahayn, ow yakuuna ama uu ahaado nasiibu majhuulan midaan la garanaynin, ow hayra macluumin biljus-iya, ow kaana mawriduhaa shajaran buu ahday hayra muhmirin aan midhaynaynin, wanaxwi daalika iyo wixii lamida. Waxay leeyihiin culimmadu wax liyaaliya waxaa axkaamaynu soo sheegnay waxa ay ka ratimayaanay ka dhalanayaan waa musaaqaadka saxiixa ah.
Musaaqaad saxiixana waxaa la odhanayaa waa musaaqaadka arkaanteedii ay buuxsantay ee oofsatay, ee ku oofsatay shuruuddeedii oo kaamil noqoto dhammaystirantay. Haddiise rugni arkaanteedii ka midii u dhinmo ama shardi shuruuddii ka mida ayaa dhinmay, musaaqaadkaasi faasiday noqonaysaa. Sidaynu meelihiisii ku caddaynay, meelaha aynu ku soo caddaynayna waa maxay? Waxay leeyihin meel kastoo aynu nidhi musaaqaadku ma ansaxayso, haddii sidaa lagu galo musaaqaad faasida bay noqonaysaa. Masalan, caamilkiibaa waxaa loo shardiyey waxaan shaqadiisii ahayn, waxaa la waanad ceelka wadaa, musaaqaad faasiday noqonaysay. Maaligiibaa waxaa loo shardiyey wixii caamilka laga rabay, waxaa la yidhi waa inaad markaa adigu saaqiyadaha iyo hagaajisaa ayaa la yidhi, oo dhirta markaa waxaa hoosena ka googoysaa, musaaqaad faasida bay noqonaysaa. Amaa nasiibkii waxaa la yidhi caamilow shaqee, waa lagu wanaajin doonaaye, nasiibkii baa midkood majhuul noqday ama khayr macluum biljusiya buu noqdayoo waxaa la yidhi intaasoo kiilo baa lagu siinaya. Waxaa la doonaya in la yidhaha wixii ka soo baxa nisba mi'awiya baa lagu siinayaa bay hayde, waxaa la yidhi intaasaanu ku siinaynaa. Ama waxaan lagu heshiiy baa dhiraan midhayninba ah, ninkan dhirtan loo diray ee lagula heshiiyey inuu waraabiyo midhaha ka soo baxayana wax ku yeesho, dhir midho ka soo baxaanba maaha, mirimiri baa lagula heshiiyey ninkan inuu beero, mirimiri beeran baa la yidhi ka shaqee, sanad kadibna midhaha ka soo baxa waynu kala qaybsanaynaa. Dee mirimiri ma waxa ka soo baxaya midhaha ka soo baxaya, marka hore kaasaa lagula heshiiyey, waa musaaqaad faasida bay noqonaysaa. Fa idaa tabayana, haddaa markuu caddaado fasaadu lmusaaqaati, musaaqaadka faasidideeda iyo xumaashaheedu, kaana thamaru kulluhu, midhaha dhammaantii lisaaxibi shajar, qofka geedda labaa yeelanaya, liannahu namaau milkii, milkigiisa yacni korarhkiisii weeye. Wa kaana lilcaamilina ujratu milihi, ujratu mathaal buu yeelan, limithli camalihi aladii qaama bihi, camalkiisa uu la yimi oo kale wixii ujratu mathaal u noqonayay, liannahu badala manfacatahu, manfacadiisii wuxuu u bixiyey calaa an tuqaabala biciwadin, in ciwad la qaabiliyu wax dhaafsado, walam yakun mutabarican bicamalihi, camalkiisana mutabaric kumuu ahayn. Waxay leeyihiin culimmadu markay fasahaadda musaaqaadkii, haddii dee dhir geed midhahooda qofkan lagula heshiiyey, midhahaa soo baxay oo dhan ninkii Maalik ahaa baa yeelanaya, maxaa yeelay waa milkigiisii dee namaa iyo koradh iyo siyaado uu sameeyey. Caamilkii ka shaqayntan faasidkaa lagula heshiiyeyna isaguna ujratu mathaal buu yeelanayaayo camalkaa uu la yimi. Waxaa la leeyahay waa ninka ka shaqeeyey dhirtaa 2 bilood ee ayadoo sidaas ahoo dee xaaladdeedu aanay markaa wanaagsanayn sidaa u beeray, ee sidaa yacni sidaa u kobciyey beeridda maa sidaa u kobciyey ee sidaa ay markaa u hawrtay, qofka ajiir laga dhigee lagula heshiiyey maxaa la siiyaa? Dee bishiiba 200 300 oo dollar baa la siiyaa baa la yidhi, dee intaasaa loogu dhufanoo markaa la siin, li'annahu qofkani manfaacadiisan iyo hawshiisan iyo dhididkiisan iyo daalkiisan wuxuu bixinayey dee inuu wax dhaafsado, midho dhaafsado, midhihiina waa kuwana wuxuu caqdiga ku galayna waa ka fasaaday ee meesha ka baxay. Mutabaric qof bar hor Ilaahay geysanaya shaqadan mu ahayn. Yadulcaamili, qofkan caamilka gacan ku-hayntiisa. Marka ay cuquudda ka hadlayaan, mar waxaa laga hadlaa xagga wasfiga caqdiga oo saddexdii aynu sheegnay buu qaybsamaa, marna waxaa laga hadlaa xagga qofkan caamilkaa ama shaqaalaha gacan ku-hayntiisa waxaan lagula heshiiyey ma yaddu ammaana mise waa yaddu damaan. Labada tii la yidhaahdaba axkaam baa ka ratibantoo ka dhalata. Marka waxay leeyihiin yaddulcaamili, qofkan caamilkaa dhirtan lagula heshiiyey inuu ka shaqeeya gacantiisu yaddu ammaanatin weeye. Fa in iddacaa, hadduu sheegtay halaaka shayin, wax inuu halaagsamay taxta yadihi oo min shajarin geeda aw hamarin ama dhira aw gayri daalika bigayri taqsiir minhu walaa tacadin, isagoon taqsiir iyo tacadin midnaba aanu la imanin, kaana alqowlu qowluhu buu noqonaya, fa yusadaqu biyamiinihi ayaa loogu rumayn. Wakadalika waxaa la mida fii ida daca almaaliku, maaligii markuu sheegtay khiyaanatahu inuu khiyaameeyey, wa Ankara huwa isaguna uu diido, fa inahu yusadaqu biyamiinihi, dhaartiisa ayaa loogu rumayn, lianna almaalika qad itamanahu, wuu aaminay. Waalqowlu daa'iman, qowlka la rumaysa ee lagu dhaariyaana daa'im ahaan iyo joogtaan Waa qowlu lmu'tamani biyamiinihi, kaa la aaminay qowlkiisa weeye. Waxay leeyihiin culimmadu gacan ku haynta ninkan caamilka ahi uu gacanta ku haynaya beertii waa gacan ammaano. Taa macnaheedu waxa weeye wixii ku yimaada ee aanu isagu tacaddi ula imanin, gaboodfal iyo wax looga baahnaa inuu ilaaliyana aanu ka gaabinin, wixii ku yimaada ma magdhabayo. Markaa haddii uu sheegto wax inay gacantiisa ku hoos halaagsameen, waxaa la yidhi war dhowrkii geeda halan ku yaalla maya, dee waa kuwii iska go'ay, oo meeday dhirtan midhaheedii waa kuwii ba'ay iyo waxyaalo noocaasa. Wax taqsiirah iyo wax gaboodfala oo ula yimina ma jiro. Sida isagoo dhirtii ka jara biyo oo kale ka jara, hadduu biyihii ka jaro midhihii daataan, dee waa taqsiir. Tacaddi hadduu isagu markaa dee googooyo, dee waa tacaddi uu ku sameeyey. Tacaddi iyo taqsiir toona isagoon loolayman buu dhirtaasina waa iska dhibato, aboor baa ku baxay, midhihii markaa geedkii dee xanuununbaa galay oo midhihii waa ka daateen. Kaana alqowlu qowluhu, isagunbaa laodhan ku dhaaro inay dar Ilaahay u dhimato, adigu wax tacaddi ee gaboodfalaad samaysay aanay jirin. Haddii uu ninkii maaligi ahaa ku dacweeyey inuu khiyaameeyey, isaguna uu inkiro, uu yidhahda ma khiyaamaynin, wuxuu uhi wax badan buu iga gurtay, wax badan ayuu iga gurtay buuhi. Waana wax ka dhacaa dadkan shaqaalaha, imtixaan Ilaahay weeyaanoo waxaa ka soo baxaya ayay intaa xadayaan ay guranayaan. Magaalooyinka dhulbeereedka ka mid ah oo xaggan galbeeda ayaan beri tegey. Markaasaa nin beeraleydaaba wuxuu ku uhi sheekh halkaa laamida soo ma aragtid, habeenkii suuq baa ka dilaaca buuhi, dumar gawaadhi wataa yimaada buuhi. Dabeetana halkaasunbaa waxaa ka soo baxa uhi mid gadba ilmacaana tuwan ku sida, mid basbaasa ku sida, mid tabaandho seexaro tabaandhaa sida, halkaasa habeenkii lagu kala iibsanayaa buuhi. Ninkii lahaana markaa waa iska maqan yahay. Markaa khiyaanadu waa iskaga badan tahay oo waa shaqaalaho markaa dee inaanu xalisame hadduu khiyaano ku sheegto isagiina uu leeyahay ma jirto, wax caddaynana aan lahayn. Had iyo goorana marka haddaad maqashay yusadaqu biyamiinihi, waa meeshaa markhaati ma jiro. Ninkan sheeganaya hadduu soo caddeeyo inuu intaa waxa iyo waxa iyo waxa uu lunsaday oo caddaynuu keeno, dee waa loogu xukminayaa. Haddii uu inuu shaygan isagu dhirtan googooye hadduu caddeeyo, inuu biyaha ka jaray oo ay sidaa midhi ku daateen hadduu caddaynteeda keeno, dee waa loogu xukminaya. Laakiin marka aad maqasho yusadaqu biyamiinihi haddaad maqasho, waa meelaan markhaati oolin. Markaa isagunbaa la odhanayaa ku dhaaray inaad khiyaanadaa samaynin, leannu qofkani wuu aaminay daa'imanna inta badan ama haaliban sida badan mid iyo labaa laga soo reebaaye, waa qowlu lmu'taman biyamiinihi, kaa la aaminin baa lagu dhaaraya. Intihaau lmusaaqaati, musaaqaadku waxay ku intihoonaysay ku dhammaanaysay. Tantahi lmusaaqaatu waa dhammaanaysaa ida intahat ilmuddatu almutacaaqad calayha, muddadii lagu heshay markay dhammaato. Idaa kaana hamaruhu markuu yahay midhihii qad nadija mid bislaado oo qudifa la jaray. Faida intahat ilmudda hadday dhammaato, walxaal kaana hamaruhu qad dahara talcuhu, ubaxiisii uu muuqday, ay badaa wujuuduhu jiritaankiisa uu muuqday, faqad tacallaqa bihi xaqulcaamili, caamilka xaqiisa waa ku tacalluqay, kamaa calimta si aad ogaatay. Fatastamiru lmusaaqaatu waa daa'imaysa xataa yandaja intuu ka bislaanayo oo wayuqdafa la goynayo. Wa cala alcaamilina waxaa korkiisaaday an yastamira bilcamali inuu daa'imo xataa yutimahu intuu ka dhammaystirayo. Caqdiga musaaqaadka ee la galay nidhi waa laazimi darafeyn, goor bay dhammaanaysaa? Waxay dhammaanaysaa muddadii lagu heshiiyey, sanad iyo laba iyo saddex waxay ahaydba markay dhammaato. Waase midhihii lagu heshiiyey hadday bislaadeen oo la jaray weeye. Haddayse muddadii dhammaato midhihiina ay iminka ubixiyeen ay muuqdeen, dee xaqii caamilku hadda midhahan uu ku tacalluqay, may dhammaanin. Markaa musaaqaadkii way soconaysaa intay midhahaasi ka bislaanayaan la goosanayo la qaybsanayo. Qofka caamilkaana waxaa laga rabaa xataa muddadii ha dhammaatee inuu camalkiiyo shaqadii sii wado intay midhahaasi ka bislaanaya ka soo go'ayaan. Walaa tantahi lmusaaqaatu ma kuma joogsato bimowti axadihima midkood dhimashadiisa. Fa idaa maata almaaliku, maaliku markuu dhintay, istamara alcaamilu bicamalihi buu ka sii daa'imayaa, wa akhada xisatahu waanu qaadan qeybtiisa cinda tamaami alcamali, shaqadii markay dhammaato.
Wain maata alcaamilu, hadduu dhinto, kaana lilwaaridi, kii dhexlay waxa u sugnaaday, an yutima alcamala binafsihi, inuu dhammaystiro. Wa cala almaaliki, ninkii dhirta lahaana waxaa lagu leeyahay an yumakinahu min dalik, arrintaa inuu suurtogeliyo, idaa kaana hiqa caarifan bilcamal, hadduu yahay qof lagu kalsooyo shaqada yaqaano. Wain lam yakun kadalika, haddaanu sa ahayna, ista'jara almaaliku, maaligii baa wuxuu soo kiraysanayaa biidni alxaakimi man yaquumu bilcamali, camalkii mid la yimaada, min tarikati alcaamili kala yimaada. Walaa yujbaru lwaarisu cala alcamali, lagu dirqin maayo, bal lahu waxau sala an yutimahu min tarikati alwaarisi aw min maalihi, inuu markaa ka dhammaystiro. Waxau sheekhu leeyahay ama culimmadu ay leeyihiin, musaaqaadku mar haddaynu waa caqdi laasimu tarafayna, kuma joogsato hadduu labadii qof midkood dhinto, ama ninkii dhirta lahaa ama ninkii ka shaqaynayay. Hadduu masalan ninkii maaliga dhirta lahaa dhinto, qofkii caamilkaa shaqadii sidiibuu u wadayaa, marka ay dhammaatana qaybtii midhaha lagula heshiiyey buu qaadanayaa. Hadduu caamilkii dhinto ka warran, hadduu caamilkii dhinto ninkii shaqaynayey, waaridkii qofkii caamilkaa dhexlayey ayaa waxa u sugnaatay shaqadii inuu dhammaystiro, oo isagu hadduu shaqadii garanayo inuu beertii soo galo oo uu yaambadii markaas qaato oo isagu ka shaqeeyo. Ninka maaligaana waxaa lagu leeyahay inuu oggolaado arrintaa. Haddii uu dee nin shaqada garanaya yahay, ha u oggolaado, oo yuu odhanin mar hadduu kii hore dhintay anaa cid kale u diray ka joog yuu odhanin. Mar hadduu waaridkiisii iyo shaqadii caamilka dhammaystirayo waa inuu oggolaadaa. Haddaanu laakiin se aanu shaqadii garanaya aanu ahayn, maaligii wuxuu soo kiraynayaa isagoo weliba xaakimka iyo maxkamadda soo marinaya cid shaqadii la timaada oo mushqaayaddana ka qaata min tarikatil caamili, caamilku wuxuu ka tegey. Hadduu hanti kale leeyahy, mushqaayadda hantigaa kale caamilkaa laga siin, ama midhahan ha dhowto wixii ka soo baxuu yeesho ayaa laga dhammaystiri. Waaridkana lagu dirqin maayo inuu isagu ka shaqeeyo, ee hadduu malaa ka shaqayn karo dee kaasaa lasoo kiran. Bal waxa u sugnaaday dee inuu ka dhammaystiro min tarikati alwaarisi ow min maalihi, kan waaridka ah dee hantidiisa inuu ka dhammaystiro ama maalkiisa markaa min tarikati lwaari, min tarikati lmuwarith, kan la dhaxlayo. Waaridka halkaa waa muwarith baan filaya, kan la dhaxlayo tarikadiisii inuu ka dhintay inuu ka dhammaystiro, ow min maalihi, ama maalkiisa inuu ka dhammaystiro, isagu maalkiisa inuu ka dhammaystiraa buu leeyahy. Wa yujbaru, waxaana lagu dirqinaya calaa itmaami alcamali, camalka inuu dhammaystiro, idaa taraka alcaamilu tarika hadduu ka tegey, liannahu xaqun weeye qad wajaba caleyhi ku waajibay, fayalzamu waxaa waajibaya adaa'u min atarikati, in laga bixiyo laga guda ka kayrihi oo min alxuquuqi ah. Faidaa lam yatruk ilcaamilu tarika, haddaanu ka tegin, lam yujbar ilwaaridu, ka waaridkaa lagu dirqin maayo calaa itmaami alcamali, camalka inuu dhammaystiro, laa binafsi walaa min maalihi, walaa yuqtaradu cala alcaamili, lagu amaahan maayo. Bal lilmaaliki waxuu saraa an yafsakha, inuu fasakho almusaaqaati, inuu fasakhaa buu leeyahy. Waa litacaduri istifaa'i lmacquudi calayhi, wixii lagu heshiiyey, wahuwa alcamalu, ayaa suurtogeli waa ufsashadiisii. Wayastaxiqu warasatu lcaamilina, waxay mudanayaan ujrata almithli limaa madaa, intaa tagtay ujra mithaalkeedii, in lam yadhar ithamaro, haddaanay midhuhu muuqan. Wain daharat ithamaratu, midhihi hadday muuqdaanna, kaana lilwarasi waxaa u sugnaanaya qiimatu nasiibilcaamili baa u sugnaanaya, caamilka nasiibkiisa qiimihiisa, calaa tilka alxaala, xaaladda ay ku qiima leeyihiin. Wallahu tacala aclam. Waxay leeyihiin culimmadu, qofka waa lagu dirqinayaa waariska inuu camalka dhammaystiro. Qofkan caamilkeena dee kii dhaxalkiisa lahaa waa lagu dirqin shaqada inuu dhammaystiro, waa hadduu kan caamilkii tarike iyo hanti ka tegey, leanna waa xaq ku waajibay isaga in laga gudo tarikada ayaa waajiba, sida xuquuqdii kaleba. Haddii dayn kaleba lagu lahaa dee waa laga dhammaystiraya, tanna ha laga gudo. Haddii aan wax tarikaa ka tegin, ninkan waariskaa lagu dirqin maayo inuu shaqada dhammaystiro, naf ahaantiisa inuu dhammaystiriyo xoolihiisa inuu ka dhammaystiro toona. Caamilka markaa in la yidhaaha korkiisa lagu soo amaahdana la samayn maayo, ama walaa yaqtaridu cala alcaamil lagu soo amaahan maayo. Markay halkaa taagan tahay, ninkii dhirta lahaa ee maaliga ahaa waxa u furan markaa caqdulmusaaqaad inuu fasakho. Mar hadday suurtogeli weyday wixii lagu heshiiyo ninkani inuu ka shaqeeyo ah oo camalkii mar hadduu ka dhintay cid kala dhammaystiri kari weyday, ha fasakho. Dabeeta ninkan caamilkaa dhexlayaashiisu waxay yeelanayaan muddadaa uu ka shaqaynayey.
Ee haddaanay midhihii muuqanin, muddadaa uu ka shaqaynayey mushqaayadeedii ayuu yeelay, ujratmathaalkeedii. Hadday midhuhu muuqdeenna, dee warasadu waxay yeelanaysaa nasiibkii caamilku lahaa xagga midhaha uu ku lahaa, xaaladda ay joogaan qiimaha ay leedahay ayaa markaa la siinaya. Oo kan markaa dhirtiisiina laga dulmin maayo, kan kalena xooggiisii laga dulmin maayee, wax markaa isagana warasadiisii ay hesho ayay noqonaysaa. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.